Ee uu koranku dalbaa isugu soo xoqayo dhulka ka idinka maqani waa maxay? Ma ninkaa dhulkiisii jooga ee dowladda samaystay, maamulka samaystay, yaa laydinka hayaa? Soo maaha? Huwan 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 taasaa leediin. Meeshan yaale ma hooyadiin baa leesaaqo male dee. Horaan idinku sheegay, waa cayn, waa marlabaadkii aabaxayseen ballan kasta Ilaahay inaanan mar dambe odhanayn dagaal joojiya. Meydka un baan tirsanaya. Yuu ka dhintay? Yaa imisaa ahayd? Misaa reer hebel ahaa? Misaa reer hebel ahaa? Misaa reer hebel ahaa? Laakiinse jooga, Ilaahay laga yaabayo, waayo way waxa weeyaan way dhammaatay intii la xisaabinayay. Sanad waxba kama hadhin markii laydinka soo saaray inta ka soo wareegtay. Weli waa u bo'aysaan in laydin shido. Kaalay oo nashidaydaasa haysa. Waayahay, kaasina waa kaa. Midda kale, taani wuu hadlaysna oo waad ogeydeen wuxuu ku hadlayey, oo waxaabuu ku leeyahay isagaa dhaamadee, isaga ayaa dhaamuu leeyahy. Ninkanina kuma kiina wuxuu ku waashay kii hadda sababa taagnaa, wuxuu ku waashay waxaynaan ka sheekaynay ayuu ku waashay. Ya waxaynaan ka sheekayn karayn ayuu ku waashay. Markaa Soomaaliyey, Cumar, Cumarow.
Dubad dubad.
Waa aaladii.
Aaladdiina tahay waa oga Suldaan.
Waaye, sii daa.
Horta dadka dhammaan aaladda ku jiro waa salaamayaa, Suldaan Dubad, Karkariye, afhayeenka aaladda iyo odaygii Ciise Wigoor. Dhammaanteen salaamu calaykum baan leeyahay. Maanta hadalkayga ma sii badno oo wax badan kama hadlayo. Waxaan la yaabanahay Korondhaqle gobolada bariga iyo galbeedka. Galbeedka gobolka Gabiley waxaa laga hadlayaa horumar iyo qurux iyo barwaaqo iyo dad soo xagaabaxay oo reer Gabileyna ah, reer Jabuutina ah, iyo horumaro iyo labeeriyo la furay. Barigana dagaalaa laga hadlayaa. Suldaan, may maqlaysaa?
Nacam.
Suldaan, may maqlaysaa?
Haa.
Beelaha gobolada barigana dagaal baa laga hadlayaa, gobolada galbeedkana horumar baa laga hadlayaa, oo sida Gabiligan ka hadlaya, galbeedka kale maaha.
Ahay.
Gabiley waa lagu soo xagaa baxay, horumar iyo barwaaqo, iyo gobolka Gabiley waa gobol qurux badan baa leeyahay, gobolka cagaaran, gobolka kan oo gobolka oo dabcan gobolka Muuse Biixi reerkiis kasoo jeeda weyn.
Nacam.
Gobolada bariga ahna waxaa laga hadlayaa dagaal, dagaal oo doorasho ma jirta, dagaal baanu galaynaa. Marka dadka bariga degan ah marka hore ayaa la hadlayaa.
Sax.
Dadka bariga degan gobolada bari, dad fiican oo qalbi fiican oo geesiyaal ah oo taariikh dheer ku leh Soomaalida, weliba gobolada waqooyi. Waxaan leeyahay dadkiinaas gobolada bariga degan yaan la isku keendirin, dagaal yaan laidinku lugooyin. Dagaal haddii la galayo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo dirisa oo wiili abtigi ah, waxba waxaa isdishin macno ma sameynayso. Shalay toole ninkii dagaalka idin geliya ayaa haddana maanta doonaya inuu dib idinku celiyo, isagoona aan ka hadlin maxaabiistii ku xidhan, 500 ee maxaabiistii ku xidhan Laascaanood. Ma ogolo inuu dadkiina idinla heshiisiiyo gobolada bariga wada degantihiin oo Dhulbaantii Habar Jecliyo Abareesha Isxaaq iyo habar Dhulbaanti inuu heshiisiiyo, maxaabiista lasoo daayo ma rabo. Ma rabo. Wuxuu rabaa mar kasta inuu dabka idinku shubo si doorashadu dib ugu dhacdo. Dhinaca kale galbeedka gobolka uu Muuse Bixi kasoo jeedo horumaruu ka wadaa. Horta labadaas qodob halkaa baa uga baxaya. Tan kale, beelaha galbeedka gobolka Awdal iyo Salal aad ka hadla iyagana.
Sax.
Goboladaas galbeedka dadka degan waa dad dhintay oo baktiyey, waxay dagaalamayaan male, waxay dad iska celiyaan male. Heshiiskii xaaraanta ahaa ee MOU-ga markuu saxiixay Muuse Bixi ilaa maanta 8 bilooda laga joogaa, ridna gees kamay ridin, dhagax may soo tuurin, xabad kus kamay siinin. Waxa kusoo socdana ma aha waxa bariga ka socda. Bariga dad walaalaha Soomaaliyeed baa isku laaya, isku dirta, waxay doonaa kala haystaan, maxaabiista doonaa kala haystaan, waa la xalin karaa. Laakiin tan kale dad Soomaalida xaggaa isku laayay oo Soomaali weligeed way isdili jirta oo siyaasado kala ku dhex jiro, laakiin kuwani Oo galbeedka ee Awdal iyo Sana laleeyahay waa dadkaas ku liito. Iyagu way ka duwan yihiin bariga, waxay uga duwan yihiin dadka kusoo socda waa ajanabi, waa gaalo, waa dad raba inay Yuhuud halkaa kaga, waa dad raba inay Yuhuudda halkaa ka taageeraan ee Yuhuudda keenaan oo ajanabi ah, cadow ah, gaalo ah. Dagaalkooda waa dagaal xalaal ah. Waay ay uga qayb geli la'ayn? Waa dad ducafanimo oo u dhintay oo maskaxda laga dilay. Dhinac kale Jabuuti maskaxda ka dishay, dhinac kalena waxaa Muuse Biixi maskaxda ka dilay. Marka oo anigu labadaas reerood mid ka mid aan ahay. Reero dagaalamaya maaha, reero wax iska celinaya maaha, reero dhintay oo baktiyay weeyaan. Dadkana ayaga uu liito ee intay leeyihiin Awdal State kan baan sameynayna. Waxaa Soomaali ciidanka Somaliland sheegay meesha fadhiyana waa 500, 500, 500 oo Gadabursi Ciise hadda kusoo baxaan gobolka dhan way qabsan karaan. Marka dad baktiyey oo munaafiqiin ah oo dulli ah aan dhiig lahayn adeerdugooda halkaas oga baxaya. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa yahay, waxaan kaloo arkayay mid markiiba reer Caynabo oo aaladda soo galay, wuxuu leeyahay biyii baa lay diiday in carruurta loo shubaana, gaadh baan ahaa. Bal yaws dirsaday, waan cadhaysnahay, waan hee muraar dilaacsanahay. Anigoo gaadhkii ku jira ayaa kilayay biyihii ma hayno, booyaddii bay dul taagano. Markii tirin wuxuu yidhi ama ii soo shub lacagta ama waa ka dhaqaaqaya. Ninkani wuu shaqaysanay, canshuur baa laga qaadaa. Bal haddee khiyaaliga Habar Jeclo ku nooshaan idiin sheegaya, khiyaaliga ay ku nooshahay, canshuur baa laga qaadaya. Dad cid allaale cid aad u shaqaynaysaa ma jiro. Gurigaagiiba oo holcayaa dul taagan tahay, carruurtaadiina Caynabay taagan tahay. Korankiina wuxuu ku yidhi dagaal baan ku gelay, intii hadhay baan dhammaystiraya. Anigu Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Qurulugu tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa Koran Dhaqle inuu Qurulug tago, bal inuu nabad ka soo noqdaan tusaya. Anigu kama soo noqon karo, waayo anigu maxaa la yidhaha, oog iyo waxaanay ka sheekaynayaan meelay ku taallaba maba aqaan. Haddee se uu yimaado Qorilugud, wixii meeshaa ka dhaca gelgelin bay isu bedelaysaa. Ogaada, gelgelin. Waa fasaxay, waan saxeexay warqaddana. In badan baan saa gamcaa u hayay. Isku day haddaad xiniya leedahay ina Kaahin iyo Taani iyo Koronow, bal Qorilugud kaale. Ilay bulad burufiyaa sidataane oo gawadhi aan xabaddu karayn baa sidataane, bal inaa ka baxdaan. Inaa ka baxdaan baan idin tusaya iyo waddadaa mari lahaydeen. Yaa Koranow, waddadii aad mari lahayd xiniya haddaad leedahay kaale. Solomada oo aadan maanyaro cararaysa haddaa arki weydaan, anigay qabsada oo macal joogagoodii dhabarka ku sitaa. Ma garanaysa? Waayo edeb darro uma baahnin iyo kudaafadnimo iyo been iyo munaafaqad iyo system yaroo laga soo qaado qoomaluud agtiisa Hargeysa casood iyo laga soo guro iyo Hotel Guuleed. Waan joojin. Kuwa u shaqaynaya ninkama baxayo, iyagaan ku bilaabayna, iyaga laftooda iyo dhabarka iska wada tooganaya. Anaa idin tusaya in cadow iyo nacab loo shaqeeyo oo ragga iyagii la haysto brikinaas lala soo doonto. Weliba waynu eegi doonnaa gelgelin hadday isu bedeli weydo, la odhanayo war meeshani maxay ahaan jirtay, halkan gobobay lahaan jirtay iyo berdayaal baa ku yaallay, dii la odhan waayo aniga qabso. Ya waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal waxay soo qaraacay nin maxbuu joogaa talow iyo dan Etoobiya ka soo eedaamaysa subalan qabtee nimankii Caligeribe ciddan dagaalka gelinayaabay. Halow.